بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Culimmadii iga horeysay wax fiican oo qiimo leh ay ku hadleen, ani ma dheereynayo. Waxaan maaragtay labada daqiiqa, shantii daqiiqaba aan ku dhammaynayaa arrin muhiim ah oona dadka dhan aan ka baxsanin oo khatar ah, culum iyo caamo, rag iyo maarata haween, oo dadka camimtay bilaayo oo maarata yani camimtay. Taas waa maxay? Carabka. Dadka oo carabkooda ilaashinin, oona tukunaaya, oona soomaaya, sadaqaysanaya, carabkooda laga nabadgelaynin. Carabkaas asaga khatarta uu leeyahay 5ta daqiiqa ama 2 daqiiqa taasaan ka hadlaya. Carabka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam nina u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, dullana calaa camalin yudkhilna aljanna wa yubcid an annaar." Camal i maaragtay i yani i tusi oo jannada oo maaragtay yani ii geliyo, naartan iga fogeeyo. Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu u sheegay salaaduu sheegay, tawxiidku u sheegay, salaaduu u sheegay, zakaduu u sheegay, ee maaragtay yani acmaashoo dhan oo arkaanul khamsa dhan uu sheegay oo maaragtay uu u sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaasaa wuxuu raaciyey xadiiska aakhirkiisa: "Maku tusaa wax intaasoo dhan oo maaragtay milkisa intaan salaada, xajka, soonka, zakada, ee maaragtay salaatuleilka, ee maaragtay waxaasoo dhan aan soo sheegnay, acmaashoo dhan wax oo u dhigma maku tusaa?" Rasuulka saasuu dhaha alayhi salatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Itus," buu yidhi, "yaa rasuulallah." Markaasuu yidhi: "Kufa calayka haada, midkaan iska ilaali." Midka arabkiis nabiga alayhi salam arabkiis soo qabtay, "Kufa calayka haada, mar midkaan iska ilaali," rasuulka alayhi salatu wasalaam. Markaasuu Mucaad ibna Jabal wuxuu yidhi: Yani waxa annaga aan ku hadlan meel noo qabtaa, yaa rasuul Allah? Markaasuu yidhi: "Thakilatka ummuka, wahal yakubu nnaasa cala wujuuhihim wa calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaadu alsanatihim," oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Marka waxaan u jeedaa waxa waaye, maanta haddii meel la fadhiisto, hebel muxuu ahaay, hebel hebley maxay ahayd, kaas muxuu ahaa, ogow waxa aad samaynaysa camalkaada ka go'anta. Waxaa maaragtay yani camalkaada aakhir haddii la gaaro, ninka ah wuxuu leeyahay xadiis maaragtay mar aan isoo maray. Ninka wuxuu leeyahay aakhir markii: "Yaa rab, aniga camal badanaan sameeyey, xaj badanaan sameeyey, kadaan sameeyey, haddana xasanaadka uma jeeda, aawe?" Waxaa waye hebel baa xanta aad xamanta lagaa gooy. Waa marka yani waa khasaaro wey mogt, waa khasaaro. Marka carabka ilaalintiisa waa muhiim jiddan, carabka in la ilaaliyo, maxaa yeelay camalkaadii ayuu ka camalkaadii inaad bakiil ku noqotid, carabkaadood furtay, camalkaada waxaad ku noqota sakhi. Aday salaadaad go'an tahay, zakadaada go'an tahay, xajkaada ku go'an tahay. Marka waxaa la rabaa camalkii inuu maaragtay, rasuulka alayhi salatu wuxuu yidhi: "Man kaana yuuminu billahi walyawm alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut." Maanta waa laga baxayo, meeshii la fadhiistaba maarata yani maarata waxaa lagu hadlaya waxa weye bani aadam cirdigiis. Waxaan ku khatimayaa carabka oo la ilaaliyo. Waxaa dhacday had ka hor Haaruun Rashiid ayaa maaragtay majliskiis waxaa ku kulmay laba qof caalim ah, Kisaa'i iyo nin kale. Marka salaada maqribaa soo gashay. Kisaa'i marka wuxuu yidhi, salaad maqrib uu galay, maqrib uu galay salaaddii. Marka faatihada uu akhriyay rakacdii koowaad, rakacdii labaad qul yaa alkaafiruun akhriyay. Markaasuu qul yaa alkaafiriin ayuu akhriyay. Marka badeli qul yaa alkaafiruun, qul yaa alkaafiriin. Waa ninkan asaga Yaziid nin la yiraahdo wuu ku qoslay, ama ninkan oo qaari lqur'aan oo axadul quraa oo maaragtay yani maanta qul yaa alkaafiriin akhrinayo miya? Ninkii wuu ku yani wuu ceebeeyey. Salaad cishaa soo gashay, asagana maaragtay yani ninkii Yaziidi isagana salaad cishuu galay, faatixadu dhammayn waa, isagana faatixda ayaa ku dhiiqatay. Faatixada inaan garanin ma jirta. Markaasaa faatixada uu dhammayn waaye. Markii laga soo baxay wuxuu yidhi, beedkan uu soo deliishtay, wuxuu yidhi: "Faxfad lisaanaka, faxfid lisaan, faxfad lisaanaka an taquula fatubtala, ina albalaa'a muwakkalun bilmantiqi." Balaayo dhan arabkay ku jirtaa. Markii ninka asaga eh waxaa inuu faatixada dhammeyn waxa uu keen walaalkiisii uu ceebeeyey, walaalkiisii uu dadka hortiisa Kisaa'i waa maanta adoo imaam eh ood maanta qul yaa alkaafiriin aad ku giftay.
Marka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin oday oo reer baadiye ah qandhan. Markaasuu yidhi insha Allah duhuur wuu dhahay, duhuur ah. Wuxuu yidhi yani shaykhun yani tafuuru calayhi, yani nin oday ah oo qandha gubaysa oo qandhadiina qabuurta u wadda aad leedahay duhuur. Markaasuu rasuulka alayhi salaam idan nacam wuu dhintay ninkii wuu dhintay. Yani waxaa la rabay inuu yidhahdo insha Allah. Markaasaa balaayadii asaga isku keenay. Wuxuu yidhi yani duhur markuu dhahsay, maya maya maya, aniga waa qandha maarata sheekh oo qandha gubaysa oo qandhadiina qabuurta u wadda aad leedahay. Ninka saasuu ku dhintay. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam asagana wiilkiisa markii Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markuu wiilasha u imaadeen waan soo cayaarin, markaa dheheen waxaan ka cabsanayaa inuu dhurwaay cuno. Dhurwaaygiyaa cunay sida bizacmihim, dhurwaygii iikan way ku diideen, waxaan faakalahu dhi'bu, marka dhurwaaya cuna la dhahay. Wahaakada marka amthila badan wey. Marka carabkoo la ilaaliyo oo maaragtay adduun aq laga ilaaliyo ay ku jirtaa maaragtay guul, carabkoo la ilaaliyo khasaare weeye. Marka sidaa darteed walaalayaal, aniga nafta aniga iyo idinka waxaa idin dardaarmayaa carabkiina ilaashta, salaadiin idinka ma lihidin, soonka idin haddii carabka la ilaalinin, carabka ha la ilaaliyo. Wabillahi towfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.